Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad mahadsantihiin. Runtii waxaa jirtay xaafadahan oo dhan waa laga qaxay. Dadka inta badan way qaxayaan kadib markii ay ka baqeen shaqaqada halkan ka jiray. Runtii dadka aad iyo aad inta badan waxaa arkaysaa dad wada qaxaya, dad bajaaj ku qaxaya, dad baabuur ku qaxaya, dad maxaa la dhahaa, qof kasta wuxuu awoodo iyo sida uu awoodo ayuu u baxay. Qof kasta wuxuu ku baxsaday inta taagtiisa, inta tabartiisa ah. Hadda anaga waa meelaha sida aadka looga qaxay waxaa waaye Siigaale. Marka Siigaale inta badan dadka ay ka qaxeen kadib markii dadka inta badan lagu wargeliyey, la dhahay halkan isaga baxa, shaqaqad ayaa ka jirta. Runtii team Durdur Media iyo asxaabta wuxuu sheegayaa in maxaa la dhahaa arrintaasi ay jirto oo hadda maxaa la dhahaa saa ujeedin alaabtii iyo wixii la guraayo oo maxaa la dhahaa inta badan xaafadan waa god, waa goob istaraatiiji ahaan marka loo eego oo maxaa la dhahaa god ah. Marka sidaas darteed dad badan ayaa halkan ka tagay oo maxaa la dhahaa xaafadan deganaa. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ama aan leenahay guul. Markasta nabadda ayaa muhiim ah, nabadda ayaa aas-aas u ah. Inta wax lagu raadi lahaa dagaal, waxaa wanaagsan, aad u wanaagsan in wax lagu raadiyo deganaan, in wax lagu raadiyo. Waxaa la ogyahay Soomaaliya caqabadaha ugu badan ee inta badan ka jira waxaa ka mid ah, waxyaabaha ugu badan ee Soomaaliya waxaa waaye in qofka qabiil qabiil. Waxa ugu xun waxaa waaye qabiil, waxa ugu xun waa qabyaalad. Qabyaaladana wax wanaagsan ma aha. Dadka qabyaaladda inta badan ka shaqeeya ama inta badan xoogga saara, waxaan leeyahay qabyaaladda ma wanaagsana. Qabyaaladdu waa tan dhalinaysa in dad badan ama duul badan ay deegaankooda oo ay si wanaagsan ugu noolaayeen ka qeexinaysa. Marka ummadda Soomaalida waxaan u sheegayaa in qabyaaladda aysan wanaagsaneyn, in markasta nabadda ay muhiim tahay. Soomaaliya waxaa la ogyahay ifaalo nabadeed inay usoo iftiintay tan iyo intii maxaa la dhahaa ay jirtay. Runtii Soomaaliya horumarkii ugu ballaareed waxay gaartay 4-tii sano ee ugu dambeeyey. Haddana laakiinse markii oo maxaa la dhahaa 4-tii sano ay dhammaatay ayaa caqabadan imaatay. Runtii waxaa jirto caqabado badan ama waxyaabo badan oo laga heshiin kara ayaa jirta oo gundhig u noqonaya in la heshiiyo. Tusaale ahaan hadda waxaa la ogyahay in badan ama in badan oo shacab ah maxaa la dhahaa ay waqtigooda ugu badan.
Kala soo deg app-ka Faras Play Store-ka amaba App Store-ka. Kadib iska diiwaangeli app-ka oo halkan geli lambarkaaga. Waxaa ku soo dhacaya OTP-ga ee halkan geli. Kadib dooro qaybta aad rabto oo ka sii xulo alaabta aad iibsanayso. Kadib ku dhufo "Hadda iibso" oo sii dooro lacagta bixi. Kadib dooro bixinta lacagta. Kala dooro habka lacag bixinta, cash amaba EVC Plus. Kadib dooro haa oo hubi lacagta aad ku bixinaysa EVC Plus-ka. Dooro yes oo geli PIN-kaaga EVC Plus-ka. Dalabkaaga waxa uu kugu soo gaarayaa 45 daqiiqo wax ka yar, macaamiil.
Ay ku bixiyeen dad badan inay waqtigooda ugu badan ku bixiyeen sidii guul ama horumar loo gaari lahaa. Guusha horumarta waxaa lagu gaaraa in la isku duubnaado, in dadka ay midoobaan, in dadka ay wanaag muujiyaan. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, guuleysta. Mar kasta waxaa muhiim ah nabadda. Mar kasta waxaa waxyaabaha kaaba tiirka koowaad waa nabadda. Marka bulshada Soomaaliyeed intaasaan kula dardaarmayaa. Inta hadda muuqaalkan daawanaysa inay share gareeyaan, comment gareeyaan, in dad badan ay kuwaan qaataan oo ay u arkaan in haddii la heshiiyo in wax walba wanaag ay noqon karaan. Laakiin haddii mar kasta la is haysto in wanaag uusan imaaneyn. Haddii ummadda in mar kasta dagaal loo horseedo oo sidaasi dana siyaasadeed lagu gudanayo, wax wanaagsan ma dhacayo. Marka waxaan leeyahay shacabka in maxaa mar kasta loo turo, in qofka xataa oo xil raadinayo oo waxaa raba inuu xukun qabto in uusan ku raadinin in shacab ay qaxaan. Qofka wuxuu rabaa inuu xukun qabto, xukunkiisi uu u qabto waa in ay shacab qaxaan. Marka si aysan shacabka u qaxin, Waa in uu qofka, waxaa laga yaabaa qofka dadka qaxinaya in ilmihiisa, caruurtiisa, xaaskiisa ay jiraan dibada ay jiraan. Waxaa laga yaabaa qofka bulshada qaxinayo in, maxaa la dhahaa, ehelkiisa iyo dadkiisii oo dhan ay dibadda joogaan. Marka waxaa waaye qof kasto waxaan leeyahay horumarka iyo nabadda ha laga shaqeeyo. Asxaabta commentiga, waxaan leeyahay commentiga like, share, comment. Guuleysta dhammaantiin. Team Durdur Media runtii maanta inta badan arrintaana aad ugu mashquulsaneen oo ilmihii arareynay, saas ugu mashquulsan. Inta badan muuqaalo badan ma soo duubin. Inaan muuqaalo badan soo duubeyn saasaa sabab u ah. Marka aniga taladeeda waxaa waaye, maadaama aan 91-dii ilaa hadda Muqdisho joogay, in mar walbo wax aad maanta samaysid waxaa waaye oo mustaqbalkaaga dambe wax dhaawacaya jiro. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan eena daawanaysa iyo inta rabto xukunka in si qaldan, maxaa la dhahaa, u adeegsato. Tusaale ahaan, qof wuxuu rabaa inuu xil qabto ama madaxweyne noqdo ama wasiir noqdo ama xil qabto. Si marka xil loo qabto ama loo dhaho team hebel saan sameeyey, team dowladda asaas dhahday, xukunkaa lagu joogaa, xoogaa lagu fadhiyaa, saana inta ka baxday, si loo dhaho ayuu qofkaas wuxuu u sameynayaa in caqabad ayuu u sameynaya, caqabad ayuu u sameynaya. Caqabadaas waxaan leeyahay ma wanaagsana, ma wanaagsana. In shacabka mar kasta ay u baahan yihiin nabad, ay u baahan yihiin midnimo, ay u baahan yihiin in maxaa lagu dhex dagaalamin. Haddii waxaa la ogyahay waddamada Africa hadda inta badan waxaa jiro, waddamada Africa waxaa ogtihiin inta badan waxaa ka jiro doorashooyin. Waxaa laga yaabaa doorashada qofka in looga guuleysto ama looga adkaado ama siduu u rabo ay u dhici weyso. Markii qofka looga adkaado, qofkii misdhibayo, sanado kale ayuu tartamaya xilligay imaato. Marka laakiin qofka rabo in wixii xoog wax lagu sameeyo oo bulshadii la buriyo oo dadkii ay qaxaan oo la dhaho saas dadkii waa qaxooyin oo laga raadiyo mawduuc, laga raadiyo mawduuc ma ahan. Laakiin waxaa muhiim ah mar kasta horumaraa muhiim ah. Asxaabta guuleysta, asxaabta commentiga ayaa la idinka rabaa inaad kusoo qorto.
Kala soo deg abka Faras Play Storeka amaba App Storeka. Kadib iska diiwaangeli abka oo halkan geli lambarkaaga. Waxaa ku soo dhacaya OTP-ga ee halkan geli. Kadib dooro qaybta aad rabto oo ka sii xulo alaabta aad iibsanayso. Kadib ku dhufo hadda iibso oo sii dooro lacagta bixi. Kadib dooro bixinta lacagta. Kala dooro habka lacag bixinta, cash amaba EVC Plus. Kadib dooro haa oo hubi lacagta aad ku bixinayso EVC Pluska. Dooro yes oo geli PIN-kaaga EVC Pluska. Dalabkaaga waxa uu kugu soo gaarayaa 45 daqiiqo wax ka yar, macaamiil.